Haddii aadan gu aaminsanaynba, adigu waxaad doonta isugu sheekee.
Horta waay Cabdikariinow, horta saa adigu haddaad u dhigto.
Bal horta sugdee. Midda kale waxaa tiri furimaha badan annagay dani ugu joogtaa. War annagu maba kala jecelin, annagu annagii baa hubaysan. Wiilashan maanta idiin yimi dee Sanaag may joogin. Hadda Sanaag ciidamadayada ugu badan baa jooga. 1000 waxaa naga jooga tignika in ka badan baa noo yaalla. Hartigii halkaasna weliba haddeer xitaa jiidihii waa qaarar badan baa baneeyey dagaalka galabta awgood. Jiidihii aad joogteen Sanaag ah qaar badan baa baxay. Telefoon baa layskula hadlaa meesha. Annagu ciidamadeeda waan u warhaynaa meelahay joogaan oo dhan. Waaya, laakiin annagu wiilashan halkan maanta ka dagaalamay dee gurmad uma ay baahnayn. Niman diyaarsan salinta oog ciidamada ugu xoogalaa jooga. Weliba dagaalka Sanaag markuu yara kululaado caynamaan rabnaa inaan gacanta ku dhigno. Annaga hadda kuu sheegayna, adigu waxaa ka sheekaynaynaa inay furmuhu idinku bataan. War annagu meel walbaan ka dagaalami kara. God Haleeli maxaa na geeyey? Ma annagaa deganeen maanta? Annagu haddaad annagu cid ka baqayno, shimbira ka baqayno, inaad ma cid baanu la dagaalami lahay? Cidna kama baqayno. Horta aada Shangeed wataas iyo Buuhoodle halkaasay ku taallay mara bal inay gidaaradu idin soo celiyaan in kale. Riwaayad baad isugu sheekaynaysaa. War hore aan ka diyaar garowni inaadeer waxaad sheegaysa. Sanadka maanta waa sanad colaa 2025. Walaahi bilaahi tala kufurta bilaahi wallaahi nin walba meeshuu tegi lahaa degmadiisii baa tira dhagaxaa dib la isugu celinaya. Si dhabaan idinku sheegaya anigu inaadeer ma idin qarinayo, laakiin waxaan su'aal idin weydiinaya: haddaad SSB iyo TDC la baxdeen, waxa aad ka rabtaan nimanka Habar Awal oo ciidanka qaranka ah oo aad ugu hanjabaysaan? Anigu waan garan waaye. Adaan ku weydiinayaa, soo bax bal inaadeer.
Inaad
Su'aal ma ku weydiinaa?
Bal suga, suga, waar bal suga niyo, waar bal suga, ninkaasaan su'aasha wey. Maxaad ka rabtaan iyaga?
Horta saaxib, munaafaqada iska daayo. Horta waxaa tiri meesha ma Habar Awalo qura joogta?
Bal horta ciidanka, war bal munaafaqad maaha, waxbaan ku weydiiye, maxaad ka rabtaan kuwa ciidanka qaranka ee og jooga?
Habar Awalaha odhan de.
Habar Awal nimankaas waa reer galbeed bay u badan yihiin nimankaas. Demaya waa runtay, reer galbeed bay u badan yihiin. Ma hubkoodaa ku qabsanaysaan markaa?
Waa ku dhiman lahayn meesha ama waa adigu siiba waa tolka uma diidayo. Habar Awalba ka dhigba adigu ciidanka qaranka waa Habar.
Maya way yihiin inaad ha qarin, ha qarin.
Horta mid baan kuu sheegaya.
Maxaad Maxaad ka rabtaa maya?
Horta mid baan kuu sheegaya.
Horta maxaad ka rabtaa?
Mawduuca u daba soconaa wuxuu yahay, horta marka meesha dagaal ka dhaco, anagu tignika yar mooye dee qoryo kale ma haysano. Run marka horta faan laba ma tala dee ciidamadan aad arkayso SSB, ciidamadan aad arkayso SSB da iyo GTDiskan waxaa yaacaya waa dad horta imaka waxay iibsado gaariyaal iyo hubkii caadiga ahaa oo ama Isaaqa lahaado ama Habar Jecla ahaato ama Garxajis lahaado, waa waxaa dowladda ku jira uu naga dhixiyo, waa nagala qaado.
Waxba ma taro,
Dowlad meel buu ku kaytin, ad cidda doona haysatee. Waxaan markaa waxa laga maarmaana wixiina lama kala bixin oo lama kala guran oo reer kasta hadduu wixiisa haysto dee cidba iskuma baahateenba, ma garanaysaa? Dee qori yaroo bardalool ama wax yaroo technical marka tuugii dabada loo soo qabto, ma garanaysaa? Hubka waaweyn waxba ka tari maynaa inuu dhacayo inka lama kala oga, ma garanaysaa? Marka imika caadi u kala miirmaysaa. Dee ninkii wax dhulka ka yaala markii horeba intaasoo dhan baan meesha degnaan oo joogi jirna oo soo raggii kaga qaadi jiran baa raggan meesha jooga. Ma dibcaan ku jirna. Horta dagaalku wuxuu idinku xumaanaya waxay tahay markii hore maamul iyo siyaasad iyo reer guri waxa ismi iyo is haysateen, laakiin maanta meesha wax ka dhacaan baa adiga arkay. Garxajis baa ka gurman, Habar Jeclaa ka socon. Haddii saasan weli ciidanka qaranka Somaliland horta weli ismiidna arag. Intaa waxaa isla rafanaysaa waa jabhado yarar oo hadda la sameeyey oo qoryo yaroo technical saaran marka runta la sheegayo, laakiin marmar ciidanka qaranku yara caawiya, in yar baa u timaada ama guutaa u timaada ama wax yar baa u yimaada. Laakiin waxaana isla dhibantiin oo ilaa iyo Ceergaabo iyo ilaa iyo intan oog iyo ka qiilnaysaan Shangeediyo, dee waa ciidan yaroo ciidan beeraada. Ciidankii caadiga qaranka Soomaaliya halkaasuu joogaa. Waxaan ku haysanaa markay wax dhacaan bal ninka Habar Jeclaa, ninka Garxajis oo dhan maanta qori technica ka weyn baa haystaa ma jira. Dee qoryihii kale waaweynaa run marka laga hadlayo dowlad baa gacanta ku haysata, dee meelay leeyihiin. Markaa saasaan ku fahansiinaya.
Waaya, haddaad tirahdeen marka maxaa idiin diiday inaad ku biirtaan iyaga oo ay idin qarameeyaan? Maxaa ugu diidaysaa haddaad leeyihin waxba ma haysano?
Dee ayaga waxaan Eeg, ayaga
Su'aal.
Ma ciidamada qaranka?
waxaan
Maxaad ugu biiri la'diin
Khudbadii madaxweynaha shalay miyadan dhegeysanay? Ciidamada oo dhan waa la qaramaynayaa.
War kuma biirba mayne.
gebigaba?
Markii horeba ciidankan waxay u samaysmeen, markii horeba ciidankan waxay u samaysmeen waa dee reer miyigeena markaasuu isku dhaco, reer miyigeennaasu isku dhaco.
In la kala adigu meeshii la aado, ma garanaysaa? Dee marka idinku wixiina ilin raggaa intaa hubkiini iyo wixiina waa haysataan, ama maamul ku sheega ama Dhulbaanta ku sheega, laakiin hubkiini baa haysateen. Reer jifa Dhulbaanta hubkiisi waa haysteen, cidi kama qaadin, suu doonaa waa haysteen. Laakiin kuwani markii wax dhacdo waa ciidankaa hala sugaa marka sugaya, ma garanaysaa? Sidaasna waxay ku samaysmeen, laakiin caawa warar badan baan ku ogahay. Hub caadi
Dee anigu warar badan baan ogahay caawada. Anigu hadda dhegeyso horta midaan kuu
Wallaahi billaahi.
Ayuub, haye, dhegeyso.
Hub caadi la iibsado, hub caadiya.
Dhegeyso horta, aan ku warramo, aan ku warramo.
Ayuub saaxiib yari.
War bal dee sugdee inaad isma aaminaysaan miyaa?
Horta laakiin waxaan kuu sheegaya
Isagoo ha dhameeya isugu inaad isu balorta.
Cabdikariinow, laakiin nimankii Sacad Yuunison taharkaan lug ba lagala bixi jirin bahalkaa yara degan haddaa taataa.
Kan siinaya hadalka igaga dambaynaya, laakiin laba kelmadood baan rabaa ninkaas markuu dhameeyo. Waa idinkoo dhan waa idin qaybinaya, bal hayga suga, hayga tegin, hayga tegin, waaya suga, suga. Waxaan rabaa Ayuubow, waxaa tiri horta marka hore waad faanaysa, waad hanjabaysa, waxaad lahayd furimaha badan anagay noo fiican yihiin. Waa kan war nin Siciid Hartiyo Daaroodo halkaa degan baana cid haddaan ka baqayo in adeer maamulna ma aanan samaysan. Maanta halkaa diyaaradaha halkaa aad ku arkaysiiyo oo dhan Nairobi baan inaga soo dhiibay. Waxaanu u baahnayn daawo oo sanadka maanta aanu nooc walba ah, kuwii gargaarka degdega ah nooc walba ah waa noo yimaadeen. Bal ii galmuudhka qofkan aan soo inaad er soo qabtayo iigal halkaa diyaaradahaas ka arkaa maanta idinka cabsi qaban baa tiriye. Afar wiiloo annaga naga mid ah baan idiin soo diraynaa. Hadaad leedahay maleeshiyaadka oo dhan soo urursada, maleeshiyaadkaad sheeganaysa ku faanaysa keensada, iyagoo cagaha dhulka ka qaaday baanu idin tusaynaa. Meela socotaa wiilal tababaran oo aad iyo aad hawl badan la geliyey, taariikhyo badan soo galay, ilaa iyo kuwii madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya kasoo dagaalamay, Haramcad ku jira ayaa jooga oo dagaal aan loogu talagelin. Oo wallaahi xabadooda hadday saa kugu soo fiiqaan ayna kula waaye. Ilahay baan ku dhaartay. Marka haddaad maanta ku leedahay maleeshiyaad baan soo urursanaya, yusraartiya iyo waxaad isa soo urursanaysaan, aad leedihiin dhul baanu ku qabsanaynaa, waynu aragnaa. Annaga halkaasay noogu badisaaba, halkaasay noogu badisaa. Anaa kuu sheegaya runta. Hadalkaagana waxaa iiga dhadhantay waxaad sheegtay oo tiri Sacad Yoonis iyo waxbaad ii sheegtay. Nimankaa Sacad Yoonis anigu bahagar xijis oo dhan maba kala saarayo. Kuwan jooga kuwaad leedahay bahalkeer Ceerigaabay joogaan, way isqariyaan, laakiin dadka inta badan jooga wey nimankan Muuse Ismaaciil keliya lagu eedeeyey, laakiin nimankan Sacad Yoonis oo marka horta wax badan baa isku hursan. Idinka laftirkiinu dib baad ka dareemaysaan runta idiin sheegayaaye. Sanadka maanta ana waa xaalad dagaal baa lagu jiraa. Inagu marka horena inaad waanu ogeyn, dagaalkuna waa sii fidaya, weli xabad si fiican uma dhicin baan aaminsanahay. Waxaa soo haray nimankan oog joogo ciidamada qaranka aad leedihiin. Anu nimanka waxaan u aqaanaa dee niman annaga ciidanka iyagu meel markay weerarayaan amar bay ku weeraraan. Aniga Cabdikariin caawa TikTok haddaan ka hadlo, telefoon kula hadlo, idhahda aada meesha, may aadayaan, mana ay awoodaan, sababtoo ah dee waa in khibrad dagaal bay u baahan yihiin, waa in qorshayaasha iyo waxa ay samaynayaan loo tilmaamaa. Maaha dad iska soconaya oo meel waxa weye qorshe military waa inay ku samaynayaan, ma fahantay? Laakiin idinku nimankan galbeedka ka yimi ee nimankan oogiyo jooga, wiilal jaansiyaada halkaa jooga in Cambaashe kaga tegey ilaa dhowr iyo toban tiknika haysta, qaar ka midaan caawa anagu la hadalnay, waxay yidhaahdeen nimankaa bar jeclaabaaba na soo hungureeyey meesha wixii joogay dhan waxaa laga baqayaa in lagu soo dareeraan. Waanu ka warhaynaa, haddaanu xabad maqalno kuwaas linta joogaan la hadlaynaayo, iyagaa idiin imaanaya oo guumaysi oog idinku imaanaya gudaheeda, idinka habar jecladiina. Runtaan idin sheegaya ya. Marka Ama idinku ciidan samaysta ama waxbaanu iibsanaynaa cid.
Ka bax waay. Horta eeg hadalka eeg, nin weyn markaa tahay.
Gacanta Sayidkaa siinay, sayidkaa siinayaa
Waxaa ku yidhi adiga saaxiib.
War waa Bahagar xajistaasan ka jawaabaya, waa uga baxaya, waa hal minute be.
suga.
Horta bahagar xajistana sheegayso aan kuuba raacay, bahagar xajis ma kula tina xag Sacad Yunus ku jiraan? Horta bahagar xajis xagga joogta ma taqaan?
Waxaasoo dhan waa ku jira bahaga xajis, anu maba kala jeceliya inaad idhano ma aqaan anigu waxay tahay.
Kuma jiraan. Dee haa, had eeg haddaad xataa na kala qaybiso bahagar xajista laguu sheegayo maba xataa ilaa iyo berberiya xaggan inay joogin. Waa ciidagale iyo Isxaaq iyo kuwa
Maxay yihiin bahaga xajis? Noo sheeg bal. Maxay yihiin ba ciidagale iyo
Isxaaq gooye bahagar xajistan laguu sheegayo, Habar Yoonis kale oo dhan kuma jirto.
Habariyo Anigu idin kala garan maayo niyow, anigu idin kala garan maayo, kolley bahagar xijis baan idin aqaan.
De eeg Bahagar xajis markaa ha odhan. Horta run marka laga hadlana jamhad jamhad baa taqaan, anigu filimkiina waa fahan ciidan qaran iyo waxaa walla ka tahay jamhad jamhad baa la fahantaa, waan la qaad waleelaynaa.
Way. Ha u qayshanina waaye, ha u qayshanina kuwa qarankaa, iska daaya nimankaa, faraha ka qaada, halkaa idaha iska jooga, hana u qayshanina, faraha ka qaada.
Dee saaxiib, haddii waxa ay tahay maxaanu samaynaa?
Ah, wala waxbaa idin haysta sayidow qaada waayahay.
Cabdixakiinow, Cabdixakiin.
Way iska kaftamaynaa waaye, wala waxbaa idin haysta sanadka maanta.
Horta Waan ku salaamay adiga iyo beeshan.
Ah, qaado Sayidow qaado.
Marka ugu horeysa ama jaamada ha noqdeen ama maamul ha noqdeen, waa isku mid, dameer iyo dhigihii waa isku mid, meel laba kuma kala maqna. Xogaa reer galbeedabaa isle armaa hoos laydinka siiyaadoo yara gabanasee, dhammaantood kuwa jiraan dagaalka. Mar walbana waxay yidhaahdaan intay dadka soo weeraraan oo dhibaato sameeyaan baa marka loo jawaabay ee khasaare soo gaadha yidhaahdaan niman shacabahoo aan hub haysan baa halkaas ka dagaalamay. Maanta laba meelood baa wax ka dhaceen, xaggan Oog iyo gacanta ka xigta bariga Fadhigaab iyo meelaha Shoodhay yaaka iyo xaggan Boqdharkayn. Boqdharkayn iyagaa soo xabadeeyey, markiiba waa loo jawaabay. Balli Cumar bay dhaafeen, tuulo Balli Yaraa la odhan jiray bay orod ku dhaafeen, meelay deganaayeenna waa la gubay, miidhiyo dhan ku jirtaa. Halkana maanta iyagaa dhibaatada ka dhigay, dad reer miyiga oo meel degan bay soo weerareen oo geeli la jooga, nimankaasi way isdifaaceen. Tiknikaa soo gashay dagaalkii ay leeyihiin, tiknikadii saliinta joogtana way gashay, waa loo jawaabay. Tiraba 9 nin baa meesha ku dhintay, dhaawac iyo mid badanna way qaateen. Laakiin mid baa isweydiin leh,